Guddida sare ee Asarda ayaa maanta howlo shaqo ay ku soo ogaanayaan halka ay marayso wadada 6 kilomitir ay dowladu lacagteeda bixisay, islamarkaasina ay qaandaraas ku qaadatay hay-adda Asarda, ayaa waxay maraysaa heer gabagabo ah, halka qayb lagu rajo wen yahay in maalin kadib la dhigo laamida. Waxaana ilaa iyo hadda shaqadu ay si habsami ah uga socotaa wadada 3da kilomitir. Hay-adda horumarinta wadooyinka Asarda waxay ugu baaqeen cid kasta oo daawanaysa halkaay wadadu marayso codsanayaan inay wadadaasi ka qayb qaataan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Abubakar Xuseen Miicaad Shiino Dheere.
Magaaladaysa maanta waxaan isugu nimidnay inaanu magaaladaysa marlabaad maxayda u bildhaamino dowladdii bixisay ee Somaliland 2dii kilomitir ee halkan magaaladaysa ku daran 4tii kilomitir maxayday kontaraatriga hore uu bixiyey oo ka saddex ka dhignay. Waxaad u jeedaan oo hidhihiinnu maxay ahayd ay arkayaan in ay 2 kilomitir maanta ay rugaydii roolarta ay garaacday oo daamur saaridii ay u dhiman tahay, kii saddexaadna ay greenity farishayso. Marka wax khayrka dadka jecel oo dhan ayaannu u sheegaynaa inay ka soo qayb qaataan ee contributionka isdabajoogga u soo bixinayey ama wax ku soo darsanaya had iyo jeer dib bay u yar fadhiisteen, horaa u soo fadhiistaanoo waxa dabaaru weysaanu isku kaashanno. Waxaan leenahay qolooyinkii dibadaha joogay iyo kuwa dalka joogaba, qaadhaankiinnii waa loo baahan yahay, lagamana dheragsana. Waanaynu sugaynaa, waaynu soo eegaynaa. Reer Somalilandna waxaan leenahay waxaad noo dhiibtaan waan waxbaanu ku qabanaynaaye gacanta labalaaba. Haddii sidaa laysu kaashan waayo, dowladduna way fadhiisan, annaguna waanu.